Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa dalka Jabuuti, gaar ahaan caasimada dalkaasi. Waxaa 13-kii bishan ka furmay shirka aragti wadaagga oo uu soo qabanqaabiyey macadka cilmi baarista Heritage. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayay ama doodu ay ahayd qalalaasaha ka taagan Geeska Afrika iyo doorka Soomaalidu ay ku leedahay. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday dalalka Etoobiya, Soomaaliya iyo weliba Kenya. Mas-uuliyiintan ayaa su-aalo kala duwan la weydiiyey. Sidoo kale waxaa jira dad badan oo aqoon-yahano ahaa oo iyaguna ka qayb galay shirkan. Intii uu socdayna arrimahan Geeska Afrika, qalalaasaha ka taagan iyo Soomaalida doorka ay ku leedahay ama ay ka qaadan karto xalintiisa ayaa looga hadlayay ama looga doodayay. 3 maalmood kadib oo shalay ku beegneyd ayaa lasoo gabagabeeyey shirkaasi, waxaana la sheegay in laga soo saaray, waxaana laga akhriyey madashii shirka uu ka socday qodobo la sheegay in ay yihiin warmurtiyeedkii kasoo baxay shirkaasi. Intii uu socdayna wax badan laga faa'iiday. Jaamac ayaa dhinacayga bidix fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiinaynaa shirkan iyo bal wixii laga faa'iiday, maadaama Soomaali badan ay meesha isugu tagtay, mise dadka qaar waxay aaminsan yihiin inuu ahaa jugjug meeshaada joog oo aysan jirin wax laga faa'iiday. Jaamac, soo dhowow, maxaa ka soo baxay shirka Heritage?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kaste way joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Horta marka la fiiriyo dee kulanka Jabuuti ka dhacay ma ahayn mid hadda cusub oo maaragtay to yacni bilow ah. Sanado badan oo dhowr ah, ilaa iyo adugu dhowr dee sano, 4-5 sano meelaha yaan jeclahay inuu soo socday, oo waa mashruuc weeye. Maxaan ku rag bay shaqa u tahayba oo howlahooda qabsanaya. Marka dee kolley waxna waa uun maaragtay to dee cilmi baadhis ah oo dee uu leeyahay oo faa'iide ahna dee way jirtaa, oo shaqa sideedaba markii la qabanayo dee dhib iyo dheefba way leedahay. Marka laga yimaado in maaragtay uu iska yahay dee mashruuc dad ay ku maaragtay to camal u ah oo iyagu howlahooda ku qabsanaya, haddana waxa weeyaan dee in bulsho Soomaaliyeed, aqoon-yahankii Soomaaliyeed ama dadkii wax uun lagu tuhmayey ee indheergaradka Soomaalida ahaa, in maaragtay to meesha inta la isugu keeno arrin Soomaaliyeed laga hadlo oo la yidhahdo war Soomaali baynu nahay keliya, intaasaa wax dhan ah oo weliba soo socotay jiilalka weliba dambe ee maaragtay to aan soo gaadhin xilligii wacnaa ee Soomaalinimada iyo dowladda Soomaalidu ay jirtay ee Soomaalidu ay haybadda lahayd aan soo gaadhin ee adiguba aad ku jirto.
Ee dhibaatada la kowsaday.
Haa, yaa waxaa maaragtay yaa halkaa waxay ka faa'iideysaa in ay jiraan yacni dad Soomaaliyeed oo dowlad ahaan jiray, dad Soomaaliyeed oo xilli ahaan jiray hormuudka Afrika, haddana maaragtay to mar kale hiigsanaya oo mar kale diyaar u ah inay kaalintoodii dib u buuxiyaan ay horay u banneeyeen. Marka machadkani waa wanaagsan yahay, waxyaalo badan oo maaragtay to ay tahay in Soomaalidu ay ku baraarugsanaato mar walba, gaar ahaan isirka Soomaaliga ah isku xidhnaantiisa iyo wada is-ogaanshihiisa iyo iska warqabkiisa iyo xaaladda markaa ay ku sugan yihiin, yacni in ay ka warqabaan oo la yidhahdo dan Soomaaliyeed baa halkaa lagaga hadlaya, waa wax weyn weeyaan. Waxaa laga yaabaa dad badan oo ku noolaa Gaarisa Jabuuti waxay tahay inaysa aqoonin.
Hadda laakiin waa bartay.
Haa, inay Jabuuti Soomaali tahay.
Si fiican.
Dad badan oo Soomaaliyeed oo meelo kala duwan oo kale ku nool Diri Dhabe waxay tahay inaysa aqoonin. Marka machadkani wuxuu ugu weyn ee uu maaragtay uu ku ammaanan yahay baa waxay tahay kulminta eliitka ama dadka maaragtay la tuhmayo dhinaca maanta aqoonta lagu tuhmayo ee meesha la isugu keenayo, hadday ahaan lahayd hogaamin, hadday ahaan lahayd aqoon-yahan, hadday ahaan lahayd professoro, hadday ahaan lahayd wax uun maaragtay dadkii cilmiga lagu tuhmayey, iyada oo loo raacahayo oo keliya inay yihiin Soomaali kasoo jeeda gobol hebel.
Aad iyo aad.
Marka waxaad moodaa laakiin inaan loo dhammayn haddana shirka.
Oo sidee ah?
Dee shirka Soomaalida shan baa loo qeybiyey, soo maaha?
Aad iyo aad.
Shantii Ha, shantii mid baa maqnayd haddii afar baa meesha tagtay.
Shantaan baan naqaanay. Somaliland ba.
Somaliland meesha kama muuqanin, sababtoo ah Somaliland waxay ahayd qayb ka mid ah Soomaalidii la qaybiyey ee shanta ahaa ee matelaysay, maxaanku idhahdaa to Ha, marka taa waxaad moodaa machadka Heritage inaanu ka fiirsanin oo halkaas Dee cadaadis iyo in culays ku yimidna waa suuragal, laakiin khasab bay ahayd mar haddii dan Soomaaliyeed laga hadlayo in wiil Xamar ka tegay oo iska socda oo wuxuu la joogaba aan jirin uu yidhaahdo anaa Somaliland matalaya oo maxaan ku idhahdaa ka hadlaya.
Waqooyiga.
Taa waxaan u arkaa anugu inay meel ka dhac ku tahay oo machadka naftirkiisa ay gaf ku tahay, sababtoo ah markay Soomaali ururinayaan oo aqoon-yahanka Soomaaliya isu keenayaan, waxa weeyaan inay si dhab ah ay u abbaaraan yaa maaragta yaa muhiim ah. Laakiin dhinaca baad moodaa inuu ka yar maaragtay raraa oo Somaliland haba yaraatee aan meesha maaragtay miisaankii ay ku lahayd aan lagu muujinin.
Aad iyo aad.
Taana waxay meel ka dhac ku tahay, mar kalean ku celinayaa, machadka Heritage.
Laakiin macadku sida uu sheegayay markii doodu ay dhacaysay ee dadkii banelka fadhiyey ee waxa weeye su'aalaha la weydiinayey ee mas'uuliyiinta ahaa shantii Soomaali ah fadhiday lahaayeen.
Hadee ma garanayo anugu hadda niman dad waaweyn ma dhahayo anugu wakaas, laakiin waxay sheegayeen meeshay ka muuqatay Somaliland isba yaa matalayay. Somaliland ma aha meel Xamar maarata ay tunka saaran karto, meel Xamar tunka saaran karto ma aha. Awal horena waqooyi iyo koonfur baa loo midoobay, marka koonfuri waqooyi ma qaadan karto. Haddii ay midoobayaan iyo hadday kala baxayaan waa laba walaalo ah oo bulsho oo Soomaaliya shantii Soomaaliyeed ka tirsan, laakiin Soomaali baan danaheeda ka hadlayaa. Wiil qaawan oo Xamar ka yimid baa Somaliland matalaya ma aha isagaanba yacni fiiri maamulka hadda Soomaaliya ee maxaanku idhahdaa Xamar ka jiraahe yuu matalaa?
Waa tahay.
Cidna ma matalo. Somaliland oo sheegatay jamhuuriyad oo gooni isu taagtay oo bannaankaa degan ayaa maxaanku idhahdaa laga tegayaa oo dhul baaxad leh iyo deegaankeedii iyo xuduudaheedii oo dhan xukunta oo calankeedu ka daaya xuduud daraf min daraf ilaa daraf. Muqdishona waxaa weeye waxayna gaari karin beertii maxaan ku idhahdaa beertii Daraawiishta miyaa beer bulsho meeshuu ku yaallay Farmaajo ma imaan karo, soo ma garan.
Aad iyo
Muuse Biixina meeshuu doonuu tegi karaa. Marka waxay ahayd inay xaqiiqda wajahaan oo ay Somaliland mansabkeeda iyo miisaanka ay leedahay ay meesha kala muuqato. Taasi meel ka dhac bay ku Somaliland waxba ma yeelayso.
aad baa mahadsan tahay.
Eeg, Somaliland haba yaraatee waxba ma yeelayso, laakiin miisaankii iyo milgihii loo hayay machadka Heritage ayaa 80% hoos u dhacay, sababtoo ah Soomaalidii ayuu u kala eexday oo qolana uu ka eexday, qolana uu eexday.
Aad baa mahadsan tahay. Aad baa mahadsan tahay.
Markay Gaarisa timid ee ay Jabuuti joogto ee ay Jigjiga joogto ee ay Muqdisho joogto, sabab Hargeysa ay uga maqnaan kartaa ma jirto.
Waxay aad u mahadsan tahay sida aad sheegtay.
Magacay dooniba ha ku imaatee.
Waa tahay, sida aad sheegtay Kenya marka la dhaho Soomaalida Aadan Barre Ducaale ayaa matalayay. Madaxweynaha dowladdeegaanka ayaa joogay dhinaca waxaa weeye Ethiopia ama deegaanka Soomaalida, isaguna waxaa weeye matalayay. Soomaaliyana sidoo kale iyadana koonfurta waa joogeen.
Dowladdii baa joogtaa la yidhi.
Wasiirkii qorsheynta ayaa joogay markii hore oo panelka fadhiyay, kadib ra'iisul wasaarihi ku biiray xiritaankii. Jabuuti wasiiraha joogay. Marka la khulaaseeye doodihii iyo waxyaabihii laga hadlayay, su'aalihii isweydiinayay iyo mas'uuliyiinta waxyaabihii ay ka hadlayeen, maxaa kuu soo baxay, Jaamaco?
Horta waa sax oo marka la fiiriyo dee doodaha iyo waxyaalihii laga hadlayay, xaaladda Geeska Afrika ee murugsan ee maanta baaxaad degaysa, Soomaalidu doorkay kaga jirtaa, kaalin intee la-eg bay kaga jirtaa, kaalin intee la-eg bayse ka qaadan kartaa xal u helidda xiisadaha colaadeed ee Geeska Afrika ka jira? Geeska Afrika xiisada colaadeed oo badani kama jiraan. Mid iyadu dee waa la iskala nool yahay oo waa midda Soomaaliya oo hadda dadku waa iskala qabsadeen oo waa iskala nool yihiin.
Yeah.
Waa tan Itoobiya wey. Dee taa Itoobiyana Soomaalida door uga bannaan haba yaraatee ma jirto.
Sabab?
Wax door dee maxaa markii Soomaaliya ay isdilaysay Itoobiya doorka uga bannaana muxuu ahaa? Hal door unbaa Soomaalida uga bannaan, inay dabka sii afuufaan.
Muxuu yahay? Waa sii khasaara.
Ha, intaa unbaa uga bannaan, wax kale uga bannaan haba yaraatee ma jirto.
Ehe. Xal u helidda marka laga hadlayo marka.
Xalka keliya ee Soomaaliya ay ka geli karto waa inay ka qayb qaadato un waxaan sidii loo shidi lahaa.
Horinta.
Haa, sababta Itoobiya qaybta ay ka qaadatay markii annaga aan gubanaynay ee aan is eryanaynay, mid walba qorigay u soo dhiibaysay.
Haye. Laakiin wuuna saameynaya haddii colaadda dab lagu shido sooma.
Mid walba weligeed ba hana saamayso. Ma hadda colaada Soomaalida ka maqan tahay? Waxaa wixii kheyrkaa kula qabo qosolkaa ku dhan baa layidhi, moogtahay.
Aad iyo aad.
Awal hore Soomaaliya keliya gubanaysay, tii gubaysay Soomaaliya dhibka ka jiray 90% Itoobiya sabab u ahayd, iyadiibaa maanta saacu ku wareegay.
Aad iyo aad.
Marka doorka Soomaalidu ay ka qaadan karto iyo kaalinta kaga aadan waa wax la fahmi karo oo aan maaragtay caad saaray, laakiin innaga dhexdeenna Soomaali ahaan maxaa inoo dana, qaabkee Ayay tahay in aan uga falcelino oo aan u wajahno.
Aad iyo aad.
Waa wax iyada naftirkeeda, maxaa fursadahoo inoogu jira, maxaa khasaaro ahoo inoogu jira? Inaba haleekaata horta khasaaro inooguma jiro.
Aad iyo aad.
Dadku inta badan waxay ka calaacalaan qaxooti baa soo fatahayay iyo waxbaa soo didaya. Ee qaxootigana waa si unbaa loo maaraynay. Soomaaliya keliya ma qaadanayso, waa la qaybsan. Bariga Afrika oo dhan baa qaybsan, oo Suudaan qaar baa qaadan oo Jabuuti qaar baa la geyn oo xaggan Kenya qaar baa la geyn oo Suudaanta Koonfureed qaar bay qaadan oo way sii gudbi, way sii socon.
Maxaa daran noqon jirta marka? Maxaa qaxooti? Haddii horena aan qaxooti u ahayn, haddana aan qaxooti kale sii noqon.
Maya, Soomaalidu marnaba qaxooti ma noqonin.
Weligeen baan ahayn, haddana way yihiin.
Haahe, Soomaalidu qaxootigoodu maya, maya, qaxootinimada Soomaalidu waa qaxootinimo maaragtay to sida la mooda aan ahayn oo qaab la weeye.
Haddana waxaa ku talinaysaa inay noqdaan.
Iyagaa isdebera markay soo barakacaan, qof waliba cid kale inta badan wax kama sugo. Haddii loo keenana wuu arkaa, haddii kalena si isu deberi lahaa yuu falankeeda galaa.
Aad iyo aad.
Iyadaa teeda kale Soomaalidu iscaawisa oo way yar tahay Soomaali markii dee gaajada loo dhimanayay, waxay ahayd 92gii, xilligaasna abaaro ba'an oo aafo ah yaa markaa dalka ku dhuftay oo guud ahaanba geeska Africa oo dhanba saameeyey. Marka muhiimadda waxa ay tahay doorka keliya ee Soomaali ay ka qaadan kartahay ama waa inay indhaha ka dhowrto ama waa inay kaalintii ay horey Etoobiya uga qaadatay arrinta Soomaaliya.
Midaadii.
Ha, mid la mid ah. Saxanba saxan ku gudbaa leel moogtahay, sabuulgalley ninkii ku siiyaa la siiyaa. Qof waliba wuxuu kuu galo yaa loo gudaa.
Aad waa tahay. Waa tahay, aad u mahadsan tahay. Marka la fiiriyo shirka meesha ka dhacay iyo mas'uuliyiintii ka soo qayb galay, dad badan waxay leeyihiin shirkaas meeshaas ka dhacay iyo dhaqaalaha ku baxay marka la fiiriyo iyo dadaalka lagu bixiyey, waxaa ka fiicneyd abaarahan dadka Soomaaliyeed ay la daaldhacayaan in waxa weeye lagu bixiyo, oo waxa weeye dadaalkii shirka lagu bixiyey in abaarahan waxa weeye lagu bixiyo. Arrintaa maxaad seed u aragtaa?
Dee marka hore la fiiriyo waa xaqiiq weeyaan, afka ayaad kala baxday. Yacni meesha waa un iska nooc faakahaysiya.
Aad iyo aad.
Soomaali dad badan oo Soomaaliyana gaaja u dhimanayaan. Marka anoo aan duraynin, laakiin haddana waxaad moodaa in maaragtay aanu caqligu aanu shaqaynin.
Aad iyo aad.
Haddii yani wax xitaa Soomaalida dan u ah uu ka soo bixi lahaa, waxbay ahaan lahayd. Waxaa laga yaabaa lacag $1 milyan aan ka yarayn ama kaba badanba inay ku baxday shirkaasi saddexdii maalmood ee uu socday. Dee $1 milyan waxaa dad dhan bay wax tari lahayd, biyo dhaaminta wax ka tari lahayd oo gaadhsiinta agabyada kale ay u baahan yihiin ama raashin ha ahaato iyo wax ka tari lahayd. Marka muhiimadda waxay tahay shirku marka la fiiriyo xilligan kuma habboonayn marka dhab laga hadlayo oo si yani cilmiyan waxay ahayd in lagaga doodo abaarahan soo noqnoqonaya iyo cimiladan isbedelaysa iyo jawigan marba sii qasmaya.
Aad iyo aad.
Innaga ka Soomaali ahaan dadka ugu nugul baan nahay oo xoolo dhaqato ah. Dadyowga kale ama Kenya ha noqoto ama Etoobiya ha noqoto, waa labada dal ee Soomaalidu ay deriska la tahay. Labadaa dal ee ay Soomaalidu deriska la tahay iyo Eritrea, Eritrea iyadiibaa waxay saaran tahay geed dhaladii. Marka markii laga yimaado kuwa geedka saaran, Etoobiya iyo Kenya isku duruuf ma nihin. Iyagu waa beeraley, soomada garan, inagu xoolo dhaqataan nahay. Iyagu gargaarka iyo kaalmada ay maaragtay to helaan waxay u isticmaalayaan xilligooda maaragtay ee beeruhu ay ka maqan yihiin iyo noloshooda u isticmaalayaan. Inagu laakiin waxaynu nahay noole noole kale ku nool.
Aad iyo aad.
Noole noole kale ku nool weeyaan Soomaalidu 80%. Noolaha marka noolaha kale ku nool see loo wada badbaadin karaa oo lagu samata bixin karaa? Waxaan hawadii iyo cimiladii adduunka isbedeshay baa la yidhi. Sanad roobab aan lagu xisaabtamaynin oo yaacahaya unbaa iska imaanaya. In 2 sano 3 sanona roobkii dhammaa yaa meelu ka baxay la waayo oo dhibic ba aanay cirka ka imaanaynin.
Aad iyo aad.
In laga doodo oo aqoon ahaan maaragtay aqoon-yahanka iyo khubarada deegaanka ku cilmiga leh iyo arrimaha noocaasa inta meesha la isugu keeno in doorkaas lagu qiimeeyo way ahayd.
Aad iyo aad.
Haddii kale in layska daayo way ahayd. Haddii ayna taasi dhicin, in baaq laga soo saaro oo baaqa guud ee shirkuba noqdo, maxaan ku idhahdaa, see isugu gurmanaa?
Aad iyo aad.
See maanta Jigjiga ma dhaantaa Hargeysa, Hargeysa Jigjiga ma dhaantaa, Jabuuti yay dhaantaa, Beledweyne iyo maxaa ku Gaalkacyo yay dhaamaan, Gedi iyo maxaan ku idhahdaa to iyo Bakool maanta yay dhaamaan oo gobolkee gobolba gobol ha u gurmado, gobolba gobolku dhaamo ha u gurmado, dadkii laysku baraarujiyo. Yacni waxaad moodaa baahida taalle ee dhabta ah inaan laga turjumin, laakiin xoogaa dee waa uun maaragtay dee nin shaqaysanaya qaabka uu shaqaysanaya isagaa yaqaana.
Marka waxaad aaminsan tahay Wixii looga hadlay inaysan ahayn xilli ku habboonaa.
Dee xilli ku habboonaana ma ahayn. Geeska Afrika, maxaan ku idhahdaa, marka laga hadlayo innaga Soomaalida danteenna fiiri, annaga Kenyana waxba nagama gelin, Itoobiyana waxba nagama gelin, Soomaali baa nala yidhahdaa, soo maaha? Mar haddii ay Soomaaliya isu timid, ka Kenya ka tirsan iyo ka Etoobiya ka tirsan iyo ka Jabuuti ka tirsan iyo labada madaxa bannaanba marka laysku geeyo, waxa weeyaan way isku gowracan yihiin, soomaadan garan? Sababtoo ah waa isku mid uun, mid waliba neef geeli iyo ceesaan ari ah iyo daba ordahayaa. Lagama hadlayo nin keligii oo daar dheer dhistay, dadka dhinaca ay u badan yihiin bulshada. Marka muhiimadda waxaa weeyaan wixii danta Soomaalida ahaa lagama hadlina. Etoobiya gubanaysa iyo maxaan ku dhahay Kenya ordaysa, wax macno ah oo ay keenayso maanta ma jiraan. Kenya, Etoobiya hadday gubanayso, waxaa weeyaan waa Soomaalidu waa ina ay iska sharto. Haddayna iska sharaynin, soo maaha, kaalinta kaga aadan ha ka qaadato oo qof waliba qaybta uu ka qaadan karo, ninkii xabad sii dhiibi kara iyo ninkii maxaan ku dhahay sabrad sii dhiibi karaba. Maxaa la yidhahdaa, mid sabrad intuu la yimid le maxaan ku idhahdaa heshiikan samaystay. Marka Etoobiya iyadii baa waxeeda samaysanayse, hala taageero un, muhiimaddu waa intaa.
Aad buu mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa qodobkan aan ku eegayno shirkii Heritage ay soo qaban qaabisay Jabuuti ka dhacay iyo waxyaabihii kasoo baxay iyo sidoo kale qodobadii looga dooday. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, saaxiibayaal.